Okay, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Yaasmiina maanta nala joogta, waa ujeedaa walaashay, saaxiibaday, walaashay aad jeceshiin idinkana.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Caafimaad fiican intaan aqoonin caafimaad fiican, go and subscribe, waxyaaba badanaa ka faa'iidaysanaysaa insha Allah. Ayna Yaasmiin, waxaa jira walaalo badan oo iisoo qora mar kasto, waxyaabo badan ka faa'iidaystay, su'aalo badan u qabo. Shalay Snapchatkan geliyey. Ayna waxaan dhahay Yaasmiin aan Toronto ku kulmaynaa, faamiligeeda, faamiligeyga. Alxamdulilah, maanta we have maasha Allah maalin fiican aan isla qaadanay.
Alxamdulilah.
Ilmihii aan bartay, Saalax aan bartay, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Laakiin su-aalihii ay soo weydiiseen oo idhahdeen Yaasmiin weydii, aan rabaa maanta inaan weydiiyo.
Haye, Ilaaha ii fududeeyo.
Soo dhadhawaada, soo dhawaada.
Sax, waa dhawaha, waa dhawaha. Jazaak Allah khayr, Cooking with Xafsa. Walaalahay, waxaa dhahday su'aal baa Yasmiina idin weydiiyey keena.
Su'aalo oo dharbaaxo ahaa lagu wadaa.
Soo igu soo tuur, igu soo tuur, anina waa soo jijibinayay.
Aya, maasha Allah, maasha
Waa loo baahan yahay waxyaalaha qaarkood inaan ka hadalno.
True. Waxaa waaye waxyaabo badanaa soo qortaa Soomaalidana sometimes ma jeclo waxyaabaha qaar in lasoo qoro, hadallo oo waxaa jiro xoogaha aan hoos gelino, aanan jeclayn inaan ka hadalno, inkastoo Ilaahay uu noo sameeyo korkeena ama maaragtay waxyaabo caadi oo la sameeyo ay tahay, diin ahaan xataa xaaraam aan ahayn. Laakiin qofka Soomaaliga waa ku adag tahay inuu maaragtay waxyaabaha qaar ama uu soo qoro ama uu ku hadlo, because sidiina loo soo koriyey. Marka adi Yaasmiin waxaa tahay very brave, brave, geesi, geesi waa Yaasmiin. Waxyaabaha ani aan ku dhicinay samayn kartaa, ay ku hadli kartaa, maasha Allah.
Maya.
Horumaray gaarta waay ayada. Ani waa baran doonaa probably.
Maya, ma aha.
Laakiin questionka aan u qabnay Yaasmiin waxaa waaye, titlelada noocaas markaa soo qortid, I am sure dadka qaar inay su'aalo xanaaqa kuu soo qorayaan, ay ka xun yihiin, ay rabaan maarata annagana inaan isku wada mid noqono, mana fiicno inaan isku mid noqono. See u handle garaysaa? Maxaana maaragtay aa usoo qortaa waxyaabahaas oo kale?
Haa, waxaa ka hadlaysaa cinwaanka.
Ciwaanka, yaa.
Haa, cinwaanka waxaa ka hadlaysaa oo ii sheeg fiidiyaasha qaarkood aan soo saaray sida jirka waxyaalaha qaarkood oo waxa u fiican markaan ka hadlayo karto. Haa, sida aniga aan u aqaano aan horta usoo saaraa. Dhaqankeenana Soomaalida qaarkood dad waa iisoo qoran ay leeyihiin waa qof xunaa tahay, eryo xun igu soo tuuraan. Laakiin aniga wixii cilmiga ah aan barto oo special school aan kusoo aaday camal aan soo barto, waxaan jeclahay saas camal anaa aqoon u leeyahay aan kusoo qorayaa, aan mataqaana haddana aan fasira. Markaan fasiraayan cinwaanka waa kusoo qoraa horta ereyga sida dadka u wada yaqaanaan guud ahaan, sida oo mataqaana looga faa'iidaysto, oo anigana aan markaan fasiraayo aan ereyada qaarkood ma badana kuma soo celiyo oo kale. Waxaan isticmaalaa ama horey ama gadaal camal aan leeyahay si iyadana ii fahmaan, maasha Allah. Haa, marka waxaa waaye xumaan iga ma aha aniga walaalaha Soomaalida inaan ceeb hadday u arkaan hala iga raali noqdo, ceeb ahaana uma sameeyo. Waxaan usoo sameynayaa cilmi ahaan. Wixii cilmina waa saa u tira diinta, wixii cilmi ah ma ahan xaaraan inay tahay ama xumaan ay tahay. Marka uma imaanin maxay ahayd YouTube-ka inaan mataqaana walaalaha aan dembi u geeyo ama aan xumeeyo, maba iga ahaba absolutely.
Maasha Allah, ani saas aan arkaa kolba.
Haa, maasha Allah.
Haddana waxaa waaye xaqa ma laga xishooda, wix xaqa dadaa kaa faa'iidaysanaya, dadaa kugu xiran, dadaa macalimad u tahay, maasha Allah.
Ha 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 Dadaa role model u wada nahay oo ha abay Xafs oo kale, abay Yasmiin oo kale dhahay. Marka aniga weligay markaan wax sameeyo walaalaha xumaan u sameeyo ama waxaas ma iga walahi. Haddii qof uu dhibaayana, I hope inay mataqaana ii bartaan, inay ii kasaan wixii oo aan cilmi u leh inaan la qaybsanayo kale.
Sax Maasha Allah, it's true, it's true.
Haa. Haa, masha Allah.
Dad badan appreciate garay, dadka oo maaragtay ka xunna dee waa laydinka jawaabay. Waxa waaye meeshaan aqoon isweydaarsi waaye.
My good question ahayd.
Waxa oo aan ka faa'iidaysan karno walaasheen aan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah, ka faa'iidaysta.
Maasha
Wax kastana ha laga fiiriyo dhinaca maaragtay positive-ka ah, dhinaca khayrka ha laga fiiriyo insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca xanaaqa ayaan loo bedelin, xoogaha caadi ha la iska dhigo mar kasta sida aan u dhaho insha Allah.
Maasha Allah. May wala aniga ahaanta u tirina waa maxay ahayd oo fiidiyaasha markaan soo saarin waxaan usoo saarnaa aan caawino walaal ahaanteena. It's not for me, like waxaan weligay dhahaa YouTube uma soo gelin for me to competition with somebody else. Waxaan usoo galay just to help. Adigana 3 sano ka badanaa ku jirtaa. Haa, just inaa mataqaana wixii jeceela u qabtaan ugu caawisa. Haa.
True, maasha Allah. I'm so happy inaan ku arkay.
Insha Allah. Alla, surprise ay igu imaada Walaashay, maasha Allah, Cabdullaahi aan arkay, ilmeyga aan arkay, maanta aan fariisano oo qadeen.
Ilmahaaga aan arkay.
It was really nice. Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Thank you.
Jazakallah khair. Hay, jazakallah khair, and I really love you.
Thank you. I love you so much.
Especially the surprise ay soo bisay.
Thank you, wallahi.
Jazakallah khair.
Walaal oo qaali igu ah waa Yasmiin.
Maya, Haddii
Maasha Allah. Meesha anaa iska baranay, laakiinse we became, waxaan noqonay dad walaalo isku dhow, aad isugu dhow. Marka alxamdulillah waan ku faraxsanahay. Qiimo badan ay igu
Qof waxaa la dhahaa walaale oo surprise 3 beri baabuur kuu soo wadanayay oo dharkeena iidda ani iyo Saalix already 2 weeks before soo diray. That's what I call walaal, seriously. Jazakallah khair.
Thank you so much.
Jazakallah
Thank you so much. Qaybtii labaad daawada.
Iyo maaragta su-aalihiina oo tuuryada markasta aad noo soo qortaan.
Fadlan.
Waa soo
Cooking with Xafsa na la qaybsada channelkeeda, walaalaha kale dad badanaa kaa faa'iida, maasha Allah.
So part two yaan soo duubaynaa.
Insha Allah
Insha Allah. Hooyo, dami.